Hordhaca Real Madrid iyo Barcelona. Los Blancos ayaa sanadkii labaad oo xidhiidh ah Barca kaga guuleysan kara Supercopa. Shaxaha iyo xogaha kulanka. Real Madrid oo dooneysa inay difaacato tartanka ay sanadkii hore kusoo guuleysatay ee Spanish Supercopa ayaa caawa magaalada Riyadh ee dalka Sacuudi Carabiya kula ballansan kooxda uu xifaaltanku kala dhexeeyo ee Barcelona. Barca ayaa iyaduna dooneysa dhinaceeda in aysan sanadkii labaad oo xidhiidh ah guuldaro kala kulmin Madrid oo sanadkii hore 3-2 kaga qaaday koobkan. Wararka labada kooxood ee kulanka ka hor. Carlo Ancelotti ayaa kulankan ka maqnaan doona Tchouameni iyo David Alaba oo semifinalkiiba seegay. Waxaa soo raacay Lucas Vazquez oo isaguna muddo garoomada ka maqnaan doono. Valverde ayaa la filayaa inuu kulankan khadka dhexe kula soo bilowdo Luka Modric iyo Toni Kroos, iyadoo uu fadhiisinayo Camavinga oo kulankii hore waqtigii nasashada la bedelay. Rodrygo ayaa lagu wadaa in uu weerarka kusoo bilowdo isagoo la wadaagaya kabtan Karim Benzema iyo Vinicius Junior. Dhinaca Barca, Kounde, Araujo, Christensen iyo Alba ayaa daafaca kasoo muuqan kara mar kale, halka kabtan Sergio Busquets oo khadka dhexe kusoo laabanaya in uu De Jong booska ka saari karo. Haddii kale, Xavi ayaa macquul tahay inuu Raphinha weerarka ka saaro isagoo kusoo wada bilaabaya Gavi, Busquets, Pedri iyo De Jong sidii uu guusha kaga gaadhay Atletico Madrid ee horyaalka. Shaxaha macquulka ah ee labada kooxood ee la filayo inay kusoo galaan. Real Madrid 4-3-3: Courtois, Carvajal, Militao, Rodrygo, Mendy, Valverde, Kroos, Modric, Rodrygo, Benzema iyo Vinicius. Barcelona 4-3-3: Ter Stegen, Kounde, Araujo, Christensen, Alba, Gavi, Busquets, Pedri, Raphinha, Lewandowski, Dembele. Xogaha kulanka tartanka Spanish Supercopa Final garoonka King Fahd Stadium ayaana lagu ciyaari doonaa. Waqtiga la ciyaari doono waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Garsooraha Ricardo Burgos ayaa dhexdhexaadin doona. Haddaba ma og tahay kulankani waa midkii 251aad ee labadan kooxood dhexmara? Real Madrid ayaa 101 kulan guulo soo gaadhay, halka Barcelona ay 97 guulood haysato, iyaga oo inta kale barbardhac galay. Real Madrid ayaa lix ka mid ah toddobadii kulan ee ugu dambeeyay ka adkaatay Barcelona. Barcelona hal kulan ayay shabaqeeda ilaashatay shantii kulan ee ugu dambeeyay ee ay Madrid la kulantay. Barcelona wax guuldarro ah lama kulmin 12 kulan oo uu Robert Lewandowski gool ama ka badan u soo dhaliyay xilli ciyaareedkan. Daawada, haddii halkan aad inala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like saar, siina share gareey asxaabtaada kale. Mahadsanid.